Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegantahay 14-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabta waxaa ka mid ah shan diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha militariga dalka Maraykanka ayay Iiraan beegsatay xalay, iyadoo lagu waramaya diyaaradahaasi inay soo gaareen waxyeelo iyo burbur halisa. Waxaan idiin hayaa macluumaad ku saabsan halka lagu beegsada diyaaradahaas, sida ay wax u dhaceen, iyadoo dhanka kale Iiraan ay u muuqato, sida ay warbaahinta maanta tabinayso, in ay weerarkani uga jawaab celinaysay weerar xalay lagu qaaday goobta muhiimka shidaalka Iiraan ee loo yaqaano Kharg Island, oo ku taalla ama jasiirad ku taalla gudaha dalka Iiraan, ahna jasiiradda shidaalka iyo waxsoo saarka ugu badan dalka Iiraan ay tahay. In ka badan 95 shidaalka Iiraan goobta laga dhoofiyo ayay Maraykanka beegsadeen. Laakiin maxaa ka raacay? Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin ku saabsan halka uu dagaalka Iiraan lagu qaaday Maraykan Israa'iil ay ku qaadeen hadda uu marayo, iyo mar kale gudaha Talaabiib oo laga soo sheegayo gantaala halisa inay ku dhaceen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a gabar wariyaa oo ka tirsan warbaahinta dalka Turkiga oo war ka soo tabinaysa gudaha Israa'iil ayaa la kulantay dhacdo yaab leh, kadibna la wadaagtay dadka Turkiga iyo dowladda dalka Turkiga. Gabadhan iyadoo warka tabinayso ayaa waxaa u imaanaya nin Yuhuudiya gudaha Israa'iil, markaasuu ku leeyahay: "Idinka ayaa ku xiga Iiraan." Waa fariin yaab leh oo hore uu u sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Naftali Bennett, ayaa hadalkan mid la mid yidhi. Waxaan dul istaagi doonaa gabadhan oo warka soo tabinaysa iyo wixii ku dhacay iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe meesha ay wax marayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Shan diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha kale ee ka mid a shanta diyaaradood ee militariga Maraykanka kuwooda ugu waaweyn diyaaradaha guud ahaan, shantan diyaaradood ayaa lagu waramayaa in ay yaaleen saldhigga militariga dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudiga ee loo yaqaano Prince Sultan. Hal mar ayaa waxaa laga warhelay gantaalada dalka Iiraan oo ku dhacaya saldhiggaas xalay. In yar kadibna waxaa la caddeeyey in meesha ay shan diyaaradood oo waaweyn oo kuwa shidaalka diyaaradaha militariga dalka Maraykanka ah ay gantaalada Iiraan ku dhaceen. Sida ay warbaahinta Reuters kasoo xiganaysa jaraa'idka weyn ee Wall Street Journal, waxa ay xaqiijiyeen in diyaaradahaas Maraykanka uu burbur weyn soo gaaray, laakiin Maraykanka ilaa ay hadda ma sheegin in markii weerarada ay dhacayeen ay ciidamada Maraykanka halkaa joogeen ama diyaaradda ay ka agdhowaayeen ama ay saarnaayeen. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha shantaba uu burbur xoog la soo gaaray, taas oo macnaheedu ay tahay in saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ay badbaadaynin. Horey waxaa loo beegsaday kii Baxrayn oo shalay si daran u gubtay. Waxaa sidoo kale dhacday in saldhigga Kuwait, Qatar intaba la beegsaday iyo Imaaraadka. Hadda meelaha sida weyn ay u beegsadeen ciidamada Iiraan, gaar ahaan ciidamada cirka dalka Iiraan, ayaa lagu waramayaa in ay tahay Prince Sultan oo ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan, gaar ahaan marka laga hadlayo ciidamada cirka dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan waxa uu noqonayaa diyaaradii lixaad oo ciidamada Maraykanka ee burbur ay gaarsiiyaan ciidamada cirka Iiraan in ka yar 3 cisho. Horey diyaarad ciidamada cirka Maraykanka ee leeyihin ayaa Ciraaq lagu soo riday oo lix ka mid a ciidankooda uu ku dhintay. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, ciidamada Iiraan iyo dowladda Iiraan maanta war weyn ayay soo saartay. Waxa ay leeyihiin waxaa la bixinayaa lacag $100,000 ah qofkii soo sheego ciidamada Maraykanka Ciraaq akhbaartooda ama macluumaad Ka caawinaya ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan inay beegsadaan. Macnaha, haddaad keento any information, macluumo kasta oo ku saabsan ciidamada Iiraan, ciidamada Maraykanka, haddaad ciidamada Iiraan la wadaagto, ilaalada kacaanka Iiraan, oo laakiin inay ahaato macluumaad saxa, $100,000 ayaa la siinaya. Tan oo mar kale muujinayso in ay rabaan Iiraaniyiinta in Shiicada Ciraaq iyo guud ahaan dadka Ciraaqiyiinta 100,000 qofkii loo sheego ee deris la ama meel xoogaa u jirta joogo ciidamada Maraykanka, waxay noqonaysaa in uu siiyo macluumo ku saabsan Maraykanka ciidamada Iiraan. Oo ciidamada Maraykanka Ciraaq hadda waxaa leeyahay halistii ugu weyneed ayay wajahayaan. Waxayna arrintan kusoo aadaysaa xilli Maraykanka ciidamo aada u badan uu kusoo daldalayo Bariga Dhexe, iyadoo lagu waramayo ciidamadii ugu badnayd ee Maraykanka in hadda laga soo wado dalka Jabaan loona soo wado Bariga Dhexe. Maraykanka hadda waxaa jira warar sheegaya in uu doonayo in uu galo dagaal dhanka dhulka ah. Waa warkii ugu weynaa oo maanta warbaahinta caalamka ay tabinayso. Ujeedka maxay tahay? Maraykanka waxaa u xaqiiqowday ayaa la leeyahay in uusan wax badan ka keeni karin duqaynta dhanka cirka ah oo lagu qaadayo Iiraan, waayo Iiraaniyiinta dhulka hoostiisay waqti hore degeen. Iiraan waxay waqti badan soo bandhigaysay in dagaal ay la gasho Maraykan Israa'iil oo waqti dheer ay diyaar u tahay. Haddaba khubarada militariga waxa ay tilmaamayaan xitaa dhanka dhulka Maraykanka hadduu soo galo dagaalka inuu waqti dheer qaadanayo, in askar badan uga dhimanayo. Waxaa leeyahay Donald Trump madaxtinimadiisii, sumcadiisii, owalbu Donald Trump aan sumcad badan lahayn oo lagu dheganaa oo maarata ceebo iyo fadeexooyin badan ay daba taagnaayeen. Haddana waxaa leeyahay dagaalkan isaga keligiis ma galaafanin. Waxa uu galaaftay ayaa leeyahay ama uu meesha ka saarayaa xisbigii Republican oo dhan ayuu dhaawac weyn gaarsiinayaa sumcadoodii. Marka dagaal dhinaca dhulka ahna ciidamo badan oo Maraykan inay dhimanayaan waa inay ugu talagalaan ayaa leeyahay Aqalka Cad, waayo Iiraaniyiinta, nimankan Bershiyaanka ah, Fariska, waa niman aada khatar uga dagaalka dhanka dhulka ah. Cirkana Iiraan waqti hore isku diyaarisay, droneskan ayaa isku diyaariyay. Marka maanta waxaa la xaqiijinayaa, inkastoo weli Aqalka Cad aysan arrintan si shaacinin oo si public ah banaanka u keenin oo dadkao dhan la wadaagin, haddana waxaa la leeyahay Maraykanka Aqalka Cad waxaa ka socota isu diyaarin dagaal dhanka dhulka ah oo lagu qaado Iiraan. Israa'iilna dagaalkan dhulka way ku khasban tahay inay Maraykan garab istaagto, ilaan cidda keliya haysta waa isaga. Haye, Xisbullah iyo Shiicadii Bariga Dhexe, Ciraaq ilaa iyo meel kasta, waxaa la leeyahay haddii dagaal dhanka dhulka u dhaco meel walba dhulka layskaga imaanaya. Dagaal waxaa Bariga Dhexe ka dhacaya aan nuuciisa hore usoo marin. Dhulka jilbaha laysu dhiganaya, cirar, bad, dhul, meel kasta layska weeraraya. Waana sababta ayaa leeyahay ay u beegsadeen Maraykanka goobta loo yaqaano Kharg Island oo ah jasiirad muhiima oo ku taalla Gacanka Faaris. Haddaba aanu u imaano waxa ka dhacay Gacanka Faaris, gaar ahaan jasiiradda Kharg Island. Kharaj waxaa leeyahay waa meesha shidaalka dalka Iiraan ugu muhiimsan. Boqolkiiba in ka badan 95 shidaalka Iiraan meesha uu maaragtay muhiimka u ah oo maaragtay uu maro ayaa leeyahay inay tahay Iiraan. Haddii meesha laga duqoodo, macnaheedu waxay tahay waxaa la beegsanayaa kaabayaasheeda dhaqaalaha, oo xitaa haddii dagaalka uu joogsado, Iiraan waxaa gaaraya dhaqaalo burbur dhaqaalo oo u baahan boqolaal sano inay ka kabato. Marka Iiraan hadda iyadana waxay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay. Israa'iil kaabayaasheeda dhaqaalaha. Maanta galabta mar kale gantaalada Iiraan ayaa ku dhacaya, waxaa laleeyahay, warshadaha Israa'iil ay ku leedahay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Waxaa hal mar galabta warbaahintu ay baahisay bartamaha Israa'iil oo ku dhacay mid ka mid a gantaalada halista Iiraan, kaas oo la arkayay dab iyo holac halkaa ka shidan. Iiraan galabta mar kale way caraysantaha. Caawa dagaalka wuxuu gelayaa habeenkii 15aad. Maanta waa 14, caawana 15 ayuu gelayaa. Wiigii saddexaad ayaa bilaabanaya berrito ama caawaba, taas oo dagaalka gelinaya wejigii ugu adkaa. Isbuuca saddexaad waa isbuuca wuxuu noqonaya ayaa laleeyahay ugu khatarta badan isbuucan. Weliba wadamada Bariga Dhexe wadnahay farta ku hayaan, Khaliijka oo dhan. Iiraan waxay la soo baxaysaa dagaal aysan nuuceeda hore u gelin. Haddaba maxay tahay sida warbixinada ay tilmaamayaan oo laga soo xiganaya warbaahinta oo dhan? Maraykanka hadafkiisa wuu ka wen yahay ayaa leeyahay dagaalka Iiraan keliya inuu dagaal cirka intuu ku qaado uu meesha ku ekaado. Damac weyn ayaa ku jira ayaa leeyahay oo uu doonaya jasiiradda Kharg Island inuu Maraykanka ku qabsado. Maraykanka wuxuu u socdaa shidaalka Iiraan oo sida wuxuu rabay markii hore rabay tartiib inuu qabsado sida Venezuela oo kale, laakiin hadda xaaladda way ku adag tahay.
Iiraaniyiintu waxay la soo baxeen difaac iyo dagaal adag. Dagaalkan oo wejigiisa ugu adkaa hadda gelaya, Iiraaniyiintu waxay hadda beegsanayaan saldhigyada Maraykanka. Waxay sidoo kale sheegeen xitaa safaaradaha inay beegsanayaan. Wadamada Khaliijka waxay u direen digniinta ugu dambeysa oo ah in Maraykanka saldhigyadiisa iyo safaaradiisa ay iska saaraan. Waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan waxaa la rabaa in halbowlaha laga toogto, iyaduna waxay garaacaysaa meel kasta oo ay u aragta Maraykan, Israa'iil danahooda in uu yaallo. Waayaa saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda Bariga Dhexe oo faraha kasii baxayso sida ay warbaahinta tilmaamayaan, bal aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Gabar wariyaa oo reer Turkiya oo war ka soo diraysa gudaha Israa'iil oo ka warbixinaysay burburka iyo khasaaraha Maraykanka ka gaaray dagaalkan, gaar ahaan duqeynta Iiraan, ayaa hal mar gabadhan waxay warbaahinta la wadaagtay, gaar ahaan dadka reer Turki iyo siyaasiyiinta Turkida la wadaagtay wax lagu sameeyey. Waxay leedahay nin Yuhuudiya, afka waxay ku hadlaysaa in Turkiga, Turkishay ku hadlaysaa, maadaama dadka Turkida ay la hadlayso, marka waxaa saaran subtitle ama turjubaan. Marka waxay leedahay, anigoo warbixinta wado nin ayaa ii yimid, ayay leedahay, markaasuu igu yidhi, "Iiraan kadib idinka ayaa ku xigo." Hadalkan marka maxaa macno u yeelaya? Hadalkan waxaa macnaha u yeelayo, siyaasiyiinta Israa'iil ayaa hadalkan hadal la mida ka soo baxsaday. Waxaana hadalkan yidhi ninka hadda musharaxnimada ra-isul wasaarnimada Israa'iil u sharxan oo siyaasiyiinta ugu maartay ugu muuqmuuqda ka mid ah siyaasadda Israa'iil, horena usoo noqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waa Naftali Bennett. Wuxuu yidhi Iiraan waxaa noo xiga Israa'iil. Khatarta ugu weyn aan wajahayno Iiraan kadib, aan idhaahday raalli ahdo, waa Turkiga. Macnaha Israa'iil kadib, Iiraan kadib, cidda noo xigto wuxuu leey waa Turkiga. Dagaalka Iiraan markaan kasoo farxalano, waa dagaalka markuu koo bilaabanaya, cadowga ugu weyn aan leenahay waa Turkigu yidhi. Turkigana arrintaa way dareensan yihiin. Waa sababta Turkiga hadda wasaaraddeeda difaaca isbuucan ay usoo saartay war ay leedahay nidaamka difaacaan haysano iyo ciidamadeena cirka hadda kama faalloonayno. Waxaanu ka hadlaynaa, bay Turkiga leeyihiin, marka cadowga aan isfara saarno. Adduunka dagaalka Iiraanna hadda waxaa la bartay in aysan jirin dowlad la yaraysan karo. Bal waxaad ila daawataa in yar gabadhan, intiina af Turkiga taqaan idinkaa nala wadaagi doono. Gabadhan oo ka faalloonaysa qayb yar ayaan kasoo qaadanaynaa in lagu dhahay Iiraan Turkiga ayaa ku xiga markaan Iiraan kasoo farxalan.
Bölgeye gittiğimizde çekimlerimizi yapıyorduk. Yaşlı bir beyefendi geldi yanımıza. Nasıra'da, Zarzir bölgesinde. Bir beyefendi geldi. Dedi ki işte neredensiniz? Söyledik biz de. Türkiye'den geliyoruz dedi ve beyefendi şöyle dedi bize. Bundan sonraki düşmanımız sizsiniz, biliyorsunuz değil mi dedi.
Ya senin düşmanlığından
Ben de dedim ki biz İran değiliz. Biz dedim ki biz İran değiliz yalnız, aradaki farkın farkındasınız herhalde dedim. Sonra Cumhurbaşkanımızla ilgili bir takım söylemleri oldu.
Bu kim Emine? Yani bu sokaktaki herhangi bir Sivil, Sivil
Oradaki sivil bir halk. Evet.
Bu işte kim?
Evet.
vatandaş senin yanına geliyor. Türk olduğunu öğrenince diyor ki sıradaki hedef sizsiniz. Türkiye olarak söylüyor.
Sıradan bir
Intaasi waa qayb ka mid a hadalkii gabadha wariyaha ahayd ee reer Turki. Dabcan isagoo dheer af Turkiya, marka haddaan sii deyno macno badan ma samaynayso, laakiin muuqaalka inta subtitles ka arkay oo ay dadka Turkidana aada maanta u falanqeynayaan oo ku tusayso, waxaana keliya siyaasiyiinta inay ku ekeen, xitaa shacabkooda inay aaminsayn ayay ahayd. Intaana marka barnaamij soo gabagabeyn, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Aljaziira oo warbixin ka samaysay ballanqaadka ay qaadeen Iiraaniyiinta oo ah ciddii keento saldhigyada Maraykanka iyo maarata askarta Maraykanka Ciraaq, warbixinta ku saabsan in 100,000 la siinayo. Aljaziira maanta war barnaamij ka samaysay. Iiraan macnaha waxay isticmaalaysaa kaartada Maraykanka uu isticmaalaya, ilaa Maraykanka 10 milyan, 10,000 oo dollar dul saaray qofkii keeno madaxda Iiraan macluumaadkooda. Lacag maadaama asaga madaxda Iiraan u dul saaray, iyadana waxay leedahay xitaa madaxda Iiraan ma rabna, madaxda Iiraan, madaxda Maraykanka annaga lacag ma dul saaraynay leedahay Iiraan. Waxaan lacag dul saaraynaa saldhigyada Maraykanka oo Ciraaq. Macnaha qofkii dho meesha askar Maraykana ku aruursan $100,000 baa la siinaya. Qofkii keeno saldhig hebel een hadda dhaqaaqa ka socdo waa la garaacaya. Hal daroon baa loo diraya, hal gantaal baa loo diraya.
Bal ila daawo Aljaziira warbixinta ay ka samaysay.
We understand that Iranian aligned armed groups have been always threatening to target U.S. facilities in Iraq. In fact, they have claimed responsibility for dozens and dozens of attacks targeting U.S. facilities in Iraq, including military bases and also the consulate in Erbil. They have issued a statement saying that they are offering $100,000 to anyone who provides information to lead to U.S. personnel who are hiding, as the statement says, in safe houses or civilian facilities. Since the beginning of this campaign and the killing of the supreme leader of Iran, Ayatollah Ali Khamenei, which many in Iraq pledge allegiance to him personally, Iran-aligned armed groups in Iraq have been acting, you can say, on behalf of Iran. They have been targeting several foreign facilities, U.S. facilities, in particular in Iraq, and vowing to increase pressure.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka samaysay ballanqaadka Iiraan ay ballanqaaday qofkii keeno macluumaadka iyo warbixinta ku saabsan ciidamada Maraykanka dalka Ciraaq in la siinayo $100,000. Arrintu waxay maraysaa in ciidamadooda hadda lacag la dul saaro. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Wixii arrimahan kusoo kordha barnaamijka xigo iyo kuwa kusii xiga ayaad kala socon doontaa. Waa Kow Somaali Media iyo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.